Salaamu calaykum. 20-kii bishii shalay naga dhammaatay ee Disembar, waa 13 beri keliya ka hor, waxaan fadhiyay kafeteriya, halka kursiga igu dheggan ee kafeteriyadan ay fadhiyeen laba dumar ah. Mid ka mid ah ayaa wajahaysay xaalad murug iyo walwal, iyadoo isku dayeyso inay ilinta celiso, laakiin la arki karo isku daygeedaas, halka midda kale ay niyadda u dhisaysay. Wuxuu ahaa dabcan muuqaal qofkii meesha ka dhow uu dareemi karo xaalka qoftaas dumarka ay wajahaysay. Ishayda iyo isheeda ayaa isku dhacay, laakiin waxay tiri dabcan anigoona la hadlin, "Waan ka xunnahay haddii aan wax dhib a samaynay xaaladdan aan dareemayno ama hadalkanaga uu ku soo gaaray." Kadibna waxaan idhi, "Dhib ma lahan, waa shay dabiici ah, qof kastoo naga mid ah duruufo murug iyo qallafsan xilliyada qaar inuu soo maro waa mid caadi ah." Haddaba qadarta Ilaahay, labadaas dumarka ah waan isbarannay. Annagoona meesha ka kicin ayay ii sheegtay sababta oohinteeda, waana shay la xiriira mawduucan maanta aan kula wadaagayo. Sabab la'aan uma soo qaadanin qisadaas. Mar raba marka koowaad mawduuca ugu horey 2026-ka inuu noqdo mid kaa murjinayo, laakiin waxaan rabaa in aan kula wadaago xaqiiqo ah jiilka Gen Z-ga maanta iyo mixnada dhinaca dhaqaalaha iyo shaqooyinka ah ay wajahayaan caalamka si guud ahaaneed, maadaama nidaamkii hore ee shaqooyinka caalamka wax badan ay isbedeleen. Nidaamkii taqliidiga ahaa, jaamacad ayaan soo dhameeyey, kadibna waa inaan shaqo helaa, maanta caalamka ma jiro. Waana tijaabadan aan arkayna maanta wax yar kadib daqiiqadahan soo socda. Haddaba haddii aan ku laabano qofta, waxay tidhi, "Waxaan ahaa shaqaale shirkad dhinaca qaanuunka u qaabilsan, shirkad weyn, mushaar fiican ayaana qaadan jiray. Isla waqtigaas waxaan ahaa," ay tidhi, "brofesoorad jaamacadeed, laakiin aanan joogto ahayn, xilliyada qaar muxaadaro jeediso, kana soo baxday tiifiyada Carbeed." Micnaha qaanuunka dawliga ayay ka hadashaa. Da ahaan ilaa heer aad uma weyno. Waxayna ila wadaagtay muuqaal ayadoo TV ka hadlayso.
للجواب على هذا السؤال المهم جدا، لا يمكن لدولة على الصعيد الدولي، كل الدول.
Haddaba sababta oohinta waxay tidhi, "Jaamacadda aan dhigo iyo meesha aan ka shaqeeyo way iga deeqtoonaadeen labadaba. Hal mar ayaan bannaanka ku soo dhacayay," tiri, ayadoo dabcan hadalka sii wadata. "Waxaan wataa," ay tiri, "darajada PhD qaanuunka dawliga, Sorbonne Faransiiska ayaan ka soo baxay, laakiin," waxay tiri, "waa la iska kay tuuray, ammaan shaqa ma jiro." Waxay tiri, "Hal mar ayaan bannaanka ku soo dhacay, waana midda aan u ooyayo." Waxay tiri, "Guri qaali ayaa ii kiraysan, ayaan deganahay, yani xitaa deyme iyo waxyaabo kale dabcan ma sii weydiinin, iltizaamaad kale, laakiin," waxay tiri, "guriga ayaan fadhiyaa maanta." Waana midaas ay xaaladaas yani dabcan aanan caadigayn ay dareemaysay, halka qofta kale ay isku daysay macnaha inay dejiso. Kadib markaan isbaranay ee ogaatay ani inaan muuqaalo iyo umuurahan aan ku jiro, waxay tiri, "Fadlan ma igu caawin kartaa? Hadda ayaan rabaa inaan salka hoose ka soo bilaabo. Waxaan rabaa," ayay tiri, "content creation inaan noqdo, inaan xirfad barta ayaan rabaa. Wixii aan soo bartay oo dhan," waxay tiri, "maanta waxay ii tarayaan ma lahan. Wax kastoo dhacana dib dambe uguma laabanayo," ayay tiri. "Shahaadada PhD da maanta," waxay tiri, "waa kartoon halkaas ii saaran, sababtoo ah waxay ii taraysa ma lahan." Haddaba sababta qisadan aan kuula wadaagay waa maalmahan waxaa aad u faafay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay maqaal cajiiba runtii oo ka hadlayo xaaladda maanta dhinaca shaqooyinka iyo in casrigii jaamacadda markaan dhammeeyo waa inaan shaqo helaada ahayd ay soo dhammaatay. Micnaha qaabkii uu aabbaha dadkii hore ay u shaqayn jireen iyo adiga maanta farqi weyn inuu u dhexeeyo. Haddii aad u fikiraysa qaabkii uu aabbaha u fikiri jiray dhinaca shaqooyinka, waxaa muuqata dabcan in sida gabadhaasoo kale aad wajihi doonto. Waa mowduuc muhiima runtii, muujinaya isbedelada dhinaca shaqooyinka, careerka. Maqaalkan si xawli ayuu ugu faafay caalamka maalmihii hore ee lasoo dhaafay. Malaayiin qof ayaa sii faafisay oo dhallinyaro u badan. Qaabka micnaha aad u fikiraysa inaad bedesho oo qaabkii hore qadiimka mudane laga soo gudbay. Haddaan waxyar gadaal kuu celiya ilaa iyo 150 sano, waagii awowgaadii saddexaad markuu dhallinyaradaha, dabcan ma jirin marxaladaha aan hadda naqaano: waxbarasho nidaami ah, kadibna shaqo inaan helo, kadibna inaan guursado. Yacni shahaadadaada ku dadaal, shaqadaada ku dadaal si lagu dallaco ilaa aad maamulo sare ka noqonayso, kadibna adduunka aad ka dhammaanaysa. Micnaha sidii jaraanjaro qof walba meesha ka bilaabanaysa iyo meesha ku dhammaanaysa uu yaqaanay. Arrinku wuxuu ahaa dabcan markaan ka hadlayno awowgaadii saddexaad, hantidu waxay ahayd yaa ima inaad xoole leedahay, yaa ima inaad beero leedahay, haddii aad xeebta ka dhowdahayna aad kalluumaysato tahay. Laakiin marxaladdaas waxaa looga soo gudbay markii shaqooyinkan caadiga ee xafiisada iyo umuurahan kale, warshadaha waxaas ay bilowdeen. Haddaba marxaladdaas micnaha annaga muddada dheer aan kusoo jirnay ee warshadaha, inaad waxbarato, aslan nidaamka waxbarasheed ee iskoolka inuu intaasoo sano yahay, jaamacaddu inay 4 sano tahay, waa uun shay la xiriira nidaamka warshadaha iyo shaqaalaha uu ahaa. Laakiin marxaladaas waa laga soo gudbay, waana midda haddaan aragna xataa nidaamka, waana midaan arkayna nidaamkii taqliidiga waxbarashada maanta dad badan ay kasii tagayaan, ama ciyaalkooda inay guryaha ku baraan, ama ay macallimiin gaara u keenaan, ama waxyaabo gooni ay baraan. Mar kale marxaladaas Qaabkii wax loo baran jiray 4ta sane ee jaamacadda, kadibna shaqada, micnaha way isla soo dhammaadeen. Waana mid aan arkayna maanta jiilka Gen Z-ga inay inta badan caalamka si guud ahaaneed ay shaqo la'aan yihiin, maadaama sidii qadiimka ay u fikirayaan. Maqaalkan wuxuu leeyahay jiilka Gen Z-ga maanta waxay ku hareeraysayn ayuu ku leeyahay xayndaab adag dhinaca micnaha dakhliga iyo shaqooyinka. Intooda badan waa shaqo la'aan, intooda badanna dhallinyarada maanta ilaa heer waa iska saboollo. Waana midda xitaa aan arkayna maanta dhallinyaradu inay ku adagtay inay guursadaan, yani xitaa caalamka meel walba ay uga nool yihiin. Markii wax kale laga soo tago, ninka dhallinyarada wuu labisan yahay, laakiin wuxuu ku leeyahay wax aan guri ku fura ma hayo. Haddaba maqaalku wuxuu leeyahay maadaama dhallinyaradu ay u fikirayaan micnaha shay laga soo gudbay, micnaha nidaamkii sistamkii hore ee aboorku cunay. Haddaad u fiirsataan asbaabta dabcan dibadbaxyada jiilka maanta caalamka Gen Z-ga meel walba ku banaanbaxayo, qayb ka mid eh waa xaaladan dhaqaale la'aanta dabcan ay wajahayaan. Aan aragno dhallinyaradu inay wada taagan yihiin. Haddaba maqaalka asagoo sii wata mar kale wuxuu leeyahay qaabkii qadiimka ahaa ee hanti iyo dakhli loo samayn jiray way soo dhammaatay, israacin yar unbaa u dhiman keliya. Maanta waxaa caadiya dabcan markaad u fiirsato inaad aragto rag iyo dumar khibrado waaweyn leh, shahaadooyinka ugu sarreeya haysta, laakiin aqoontoodu tahay qaabkii taqliidiga ahaa ee hore, laakiin laga deeqtoomay oo guryaha fadhiyo. Waagii hore xaalku wuxuu ayuu ku leeyahay maqaalku helitaanka shahaado jaamacadeed, kadibna shaqo sanadyo badan aad ku jirayso, intaas micnaha dabcan aad ku dadaalayso shaqadaada si laguu dallaco, dayn laga yaabo inaad qaadato adigoo og micnaha inaad sanadyo badan shaqadan ka shaqayn doonto, ammaan shaqa micnaha in uu jiray. Haddaba wuxuu leeyahay mar kale waxaa muuqata micnaha sistamkii sidaas ah, qaabkii noocaasa dabcan annaga waan aragnaa inay soconayn, inay soo dhammaatay. Maanta caalamka haddii aad u fiirsato meel walbaad oga nooshahay, waxaa badan inaad aragto dad micnaha shaqooyinka laga cayriyey. Yani hataa laga yaabo qof 10 sano meel ka shaqaynayay, dad badan inaad aragto maanta hal mar micnaha guryaha la wada fariisiiyey, maadaama nidaamkii iyo sistamkii wax walba ay u shaqayn jireen uu isbedelay, kadibna dadka inta badan laga deeqtoonaanayo. Tusaalena waxaa kugu filan micnaha tusaalihii aan soo qaadanay gabadhaas, waaqic nool oon hor yaallo. Maanta waa waqtiga ugu badan abid ee dadka shahaadada jaamacadeed wata ay shaqala'aanta yihiin caalamka oo dhan. Cidda ugu nasiibka badan waa midaas micnaha mashruucu gaar ah samaysato, taasoo ah micnaha wax u baro, sida xitaa maqaalka uu ku talinayo, ka waxbarasho ahaan iyo fikir iyo qaab cusub inaad kala soo baxayso, inaad la imaanayso ee aadan shahaadada la aadin dabcan xafiis ku shaqaalaysiinayo. Micnaha waa sida waaqic uu ku leeyahay maqaalkana uu leeyahay. Qofkii qaabkaas u fikirayana dabcan maanta waxaad arkaysaa dhallinyaradu inta badan mar kale inay fadhiyaan, dhalinyaro intaasoo sano ka hor jaamacad soo dhammaysay, maadaama niyaddooda ay ugu jirto CV-gada qaado meelgee waa lagu shaqaalaysiin, laakiin sistamkaas mudane uu isbedelay. Waagii hore maqaalku sida uu leeyahay xaalku wuxuu ahaa mar kale ku dadaal waxbarashadaada iyo shaqadaada, qof fiican noqo, qof shaxshaxa noqo si laguu dallaco. Laakiin maanta yani xitaa wuxuu ku leeyahay shirkadaas aad ka shaqayn rabto micnaha dhowr sano kadib inay sii jiri doonto cid taqaana ma lahan. Taasoo ah mar kale sida maqaalku uu leeyahay maanta ma qorshayn kartid micnaha wax ka badan asaabiic iyo bilo. Subxaan Allah, waa isla mawduucii aan oga hadalnay micnaha qaabka qorshaad u dejinayso dhowr maalin ka hor ka hadalnay ee mawduucan ku saabsanaa micnaha sanadka cusub ama waxyaabahaas, yani maadaama dadka inta badan ay isu diyaariyaan sidii ay ama qorshayaal ay dejiyaan. Sababta wuxuu leeyahay micnaha wax walba si deg deg ayay isu bedelayaan, ammaan shaqeed ma jiro. Haddaba deymahaas micnaha isku qaadanin, sababtoo ah sidaad u gudi doonto. Micnaha ila sawiro qof intaasoo kumanaan deena qaatay, hal mar hadduu is arka asagoo dabcan shaqada laga fariisida, waaqic maanta qaraar uuna leeyahay. Waagii hore mar kale wuxuu leeyahay shaygii ahaa sidii micnaha jaraanjaro, assullam alijtimaaci, micnaha qofka inan aabayaasha ay ku dadaalaan ciyaalkooda inay geeyaan marka hore iskool fiican, kadibna jaamacad fiican ay geeyaan, kadibna kulliyada ay u dooraan, kadibna micnaha shaqo fiican uu helayo. Sidaas micnaha xaalku ahaa, uu guursanayo gurigiisa, nidaamka sidaasuu ahaa. Maanta ma jiro. Teeda kale waxyaabaha maqaalku uu sheegayo runtii oo ah waaqic dhallinyarada maanta ay wajahayaan, mushaarku isma bedelayo, laakiin ascaartay wax walba way korayaan, kor ay u socdaan, laakiin mushaarka weli waa sidiisii, micnaha sidii inuu ka caagan yahay inuu koro. Hadda wadamada Khaliijka ani markaan ka hadlayo maanta oo ah bisha January 1 ay tahay 2026-ka, dalka Baxrayn waxaa laga dabaqaya nidaamkaas cusub in korontada ay kor tahay, la qaadayo waxyaabo badan, canshuuri la soo rogaayo, baasiinka shidaalka aad ku shubanaysa gaarigaada uu kor u kacayo, laakiin mushaarkii uu isla sidiisi yahay. Haddii aad shaqaalo tahay, micnaha ila sawir wax iltizaamaadka kugu soo kordhay, waxyaabaha kugu soo kordhay, laakiin mushaarkaada waa sidiisii. Taasoo ah micnaha sidoo ku talinayo haddii aad meel ka shaqaynayso gal ayuu micnaha leeyahay iyadoo lug ay bannaanka kuu taallo, deymo iyo mashaakil badan ha oo culusna ha isgelinin, adigoo isha ku hay sidoo kale fursadaha kale waasac Ilahay adduunkan risqigu waa waasac ee halkaas meel micnaha keliya isha ku haynin.
Galbeedka jiilka dhashay 1946dii ilaa 1964tii waxay ku magacaabaan baby boomers, markii dabcan dagaalkii labada adduunku uu soo dhammaaday oo aad ay u tarmeen, dhaqaale ahaana ay ilaa heer kobceen. Jiilkaas 20 keliya ayay matalayeen maanta Maraykanka tusaale markaan ka hadlayna, 20 keliya ayay matalayaan, laakiin 50% hantida gacantooda ayay ku jirtaa. Halka jiilka millennialska ah, dhallinyarada ah, 81kii ilaa 96dii dhashay, 10% keliya ay micnaha hantida leeyihiin. Taasoo ah mar kale sidaan soo sheegnay dhallinyarada caalamka in intooda badan maanta ay sabool yihiin. Weliba jiilka aan yani Gen Z-ga markaan ka hadlayno, 86dii wixii ka dambeeyey jiilka dhashay. Waxyaabaha uga sii daranna micnaha maqaalka sida uu leeyahay in dhallinyarada maanta xitaa ay inta badan maqan yihiin, ay caajisan yihiin, ay rabaan dadaal badan inayna bixinin, juhdi badan ayagoona bixinin ay lacag helaan, yani shaqooyin ay helaan, laakiin waaqacaas micnaha uu hor yaallo. Kadibna aan arkayna jiilka micnaha dhallinyarada in xaaladaas adag ay wajahayaan. Walaa ana shakhsiyan waan ka naxa dhallinyarada maanta, jaamacaday soo dhameeyaan, kadibna waa iska fafadhiyaan, shaqa ma lahan, xitaa ma guursan karaan. Waxyaabaha maqaalka uu sheegay waxaa ka mid ah iyadoo xaaladaas micnaha aan arkayno in dhallinyarada maanta ay inta badan ka wardoonayaan dhinaca xaaraanta, sida maalan qamaarka oo kale, waxyaabo kala duwan. Masar maalmihii hore lasoo dhaafay waxaa jira muuqaal aad ugu faafay oo yani yar youtuber Karim Sayid la dhaho uu faafiyey oo uga hadlay xaaladaas micnaha qamaarka, muraahanaadka, gaar ahaan sportska iyo waxyaabaha la xiriira, oo ah muuqaal saameyn weyn ku yeeshay Masar oo dhan, xitaa dunida Carabta, in dhallinyarada Masaarida maanta xaalkan wajahaya, malaayiintaas iska fadhida, ay dhinacaas micnaha xaaraanta u jeesteen, yani qamaarka, ciyaaraha, ciyaar naadi hebel yaa badin doono, kan yaa badin doono, intaas keliya uun dhallinyaradu ay hayaan. Waana isla sida maqaalku uu leeyahay. Micnaha waxaan ka hadlaynaa waaqicna hor yaallo oo aan hadal iyo ka badbadin ahayn.
ولا على كحول.
العب ورقة بس شاي لا هتحلو ساعتين وقتين full house.
ده إدمان
420 مليون.
على لعبه إلكترونية. الموضوع بيبدا بلعبه.
Haddaba xalka waxaa jira kelmad uu jeediyey Mo Gawdat oo dabcan AI-da daneeya, waxyaabahaas ka hadlo. Wuxuu leeyahay asaga ka shakhsi ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan maanta inaad tahay bini aadam, micnaha inaad barato inaad bini aadam tahay, joogitaankaada inaadan maqnayn, maskaxdaada inaad koriso, in aad barato sida uu leeyahay dabcan xirfado ay adag tahay in lagu bedelo xitaa haddii aad meel ka shaqayso, xirfado ay adag tahay macnaha in lagaa deeqtoonaado, inaad hadli karto, inaad bini aadan hor istaagi karto. Micnaha wuxuu ku leeyahay Mo Gawdat, dabcan Google, ex Google ahaa, oo aad u danay wax walba AI da la xiriira. Micnaha wuxuu leeyahay in aad bini aadam tahay, xirfadda bini aadam, micnaha bini aadam inaad tahay lagama deeqtaan, waa shayga keliya ee AI da uuna ku dhiiran karin macnaha inuu ku bedelo. Micnaha wuxuu leeyahay haddii aad rabto inaan AI da in uuna ku bedelin oona lagaa deeqtoomaanin, waa inaad bini aadam tahay. Bini aadanimadaada cid u dhiganta ma lahan, AI kuma bedeli karo haddii aad tahay, wuxuu ku leeyahay, bini aadam. Haddaba sidaas darteed mowduucan shayga aad kala soo baxayso waa inaad sidaas ogaataa. Micnaha jaamacad haddaad u gelayso inaad shaqo ku hesho, micnaha xaalka waaqacaas sida uu yahay, iyo inaad qaab kale u fikirto. Dabcan risqiga waa waasac. Yani marka koobaad risqiga dabcan Ilaahay ayaa hayo. Adduunkan meel walba risqiga ayuu yaalla, hal meel ma yaallo. Ilaahay maalinku dhulkan abuuray ay waa kii yidhi: Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaa'an lisaa'iliin. In waqtigaada aad ka faa'iidaysato, inaad maqnaanta iska dayso, in yani tashatudka ama distractionka iyo xaaladaas maqnaanta ah, waqtigaada yani isticmaalka badan ee baraha bulshada caajiskaas ku dareensiinayo, micnaha inaad yarayso, in yani waqtigaada uu yahay waxa ugu qaalisan ee aad leedahay, qaab kaloo cusubna aad u fikirta mar walba, insha Allah Ilahayna kuma hoojin doono. Mowduucan intaana ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.